Joogtay heesay Siilaanyo qaaday, anaaba yaaba midhaheeda meesha laga keenay. Adeegad hadda hal kelmad wallahi inaanan ka garanayn, laakiin hees cajiiba bay. Marka waxa waa laga tegey maanta. Maanta waxaa la marayaa ma afartii habeenimuu dhoofay, ma saddexdii buu dhoofay, miyuu joogaa Hargeysa, miyuu maqan yahay? Xataa Soomaaliya ku wareertay, Carabtii baa ku wareertay, Etoobiyaa ku wareertay, haddee badankeed Jabuuti baa ku wareertay. Marka de waxaan soo dhaweynayaa diblomaasiyadda iyo talentiga cusub. Anigu kaasaa qanciyey, waayo kaa waan ka soo daalay digdamtaa iyo Muuse bixi maayo iyo noo joog. De miyaan qabtaa heesaa ninkii qabanayo? Dee bal meega qaado oo heesihii loo tirin jiray ilmaadeerayaale faraha badnaa. Xataa tii hadda Liibaan qaadayey ma qaban karo kelmadihii uu hadda ku heesayey. Waxaan ma ka garanayaa Muuse bixi maayo iyo Muuse yaad nagaga tegisa, labadaasun baana ilaawin yaa. Marka iyo dadku waa kala dooq, yaabna maaha.
Marka adigu waxaa aaminsantahay inuu nimankaasi waxay lahaayeen aaminsanaa inuusan baxayn, laakiin adigu ma waxaas leedahay wuu baxayaa baas leedahay, laakiin nimanka markay heesa qaadayeen may aaminsaneen inuu baxayo, adigu ogaade, laakiin adigu waxaad aaminsan tahay inuu baxayo miyaa?
Haddii Aad iyo aad. Maciro.
Haa, sababtoo tahay qaar badan baa ayaa haddii wax laga sheego, ma garan.
Wuu baxayaa, wuu baxayaa. War Ciro wuu tagayaa oo xitaa waqtigaanu mucaaradka ahayn tiraba saddex jeer buu yidhi la wareega. Mar Cabdiqaadir Jidiiru la wareeg, wadikii ogaa inuu yidhi anugu hawshaa ma qaban karo, xag dhaqaale, xag kale, xag taageere, xag deegaan ma qaban karo buu yidhi Cabdiqaadir Jirde. Anigoo halkan sharaf iyo karaamo ugu haya nin culus oo mustambeedka xusbiga Wadani ah, wuu ka cudur daartay hadalladii aan ka qoray waxa
Marka adigoo adigoo wadana lagu dhisin, meelna lagu dhisin, waxna lagu qaban, hadduu tago maxaad ka leedahay taa?
Aniga waxa igu filan ictiraafkaa uu keenay. Hadduu maanta 20 dowladood keeno afartaa sane u hadhay, 20 safaaradood keeno, biyaha dooxa naloo xidho, oo weliba Israa'iil aad waxay ugu dheeraysaa biyaha, xitaa saxarahay ka soo saartaa iyadu biyaha. Marka haddii qalabkaa uu noo keeno, dahabka iyo macdanta buurahan Hargeysa iyo Ceerigaaba iyo Boorama ku jirana nalaga iibsado, Ceerigaaba iyo Boorama ku jirana nalaga iibsado, kalluunka nalaga iibsado, caafimaad aanu helo, oo caafimaadka xitaa Israa'iil way ku wacantay, oo wuxuu sheegay wasiirkii Digoor Saar inuu 150 qof oo carruur badan oo wadnaha inuu ku soo daweeyey Talaabiid. Weliba waqtigii waxa la qaaday xukuumaddii Muuse ayaa la qaaday oo Talaabiid lagu soo daweeyey. Marka dee aynu ka faa'iidaysano tiknolojiyadda cusub ee Israa'iil, khayraadkeennana aynu ka faa'iidaysano oo aynu u gudbino. Anigu fikirkaasaan qabaa. Marka inaynu qaran qaadanno iyo inaynu qabiil qaadanno, sidii weliba shirkii u dambeeyey madaxweyne aanu la gallay, waran maad ree labadaa inoo kala doora buuri. Anugu qaran baan qaadanayaa, qabiil qaadan maayee. Marka horeba dee Garxaskana waxaan ku ogaa weliba siiba Habaryoonistu dad dowlad ku nool maaha, waa dad iska xamaasha, waa dad xoolo dhaqataa, waa dad deegaan ballaadhan. Hadda way kula yaaban yihiinba dowladdan iyo waxaanad uga mayagaa yaqaanba, ma uba barteen, ma uba barteen horta inay dowlad ku nool inay caawa ridaan waxba kuma aha. Dowladdaa dhan aad sheegayso meeqa dowladood bay soo rideen? Ingiriis waa reerka quraatee afar barasaab dhulka ka dhigay, ee Koofil ka dilay, ee Giib ka dilay, ee Foodhoolo ka dilay, ee Caarshacadde ka dilay. Hadda waa dowladda Ingiriis. Siyaad Barre waad ogeed waxay ku sameeyeen. Daraawiish oo culimo ah baa ka ammaan heli weydey. Markuu yaabay geed walba ugu galay waa kii gaala qaaweydey. Markuu yaabay geed walba ugu galay waa kii gaala qaawan u bixiyey ee gabayada badan ku tirinayay. Gaala qaawan baa meel gaala qaawan dee gabayada ma qabtee yaa. Marka
Dhiig iyo dembi iyo qayle iyo qalalaasa ku faana waa nin jaahil ah. Aniga laftigayguna khatiyaan baan idinka joogaa. Marka waxtar ma lihidina, dee dadkun baa dhibtaan. Marka waxbaanu dilnay, buuq baan abuurnay, Berberaanu qabsanay, Liibaan baanu eryanay, Muusaanu eryanay, Cigaal baanu buura u fuulnay, hinaasaanu qaadnay. Markay Habar Awal timaado maryahaanu dhiganaa, Ciidagalaanu soo kaxaysanaa, maryahaanu ka dhignaa, waanu waalaa, bababababa, gaal baan laynay, cadaan baan laynay, waxbaan laynay, kakalaan laynay. Bal adu caqliyadkeen, caqliyadkeen inaad cawaantun baad sheegtay.
Asalaamu calaykum.
Cawaanka marka qolo waxaa jira suuluuya oo dad ugu gasho waran sito una xataa aadamaha laayo oo qaqaawan, kuwaasun baad noo sheegtay inaad tahay. Marka Isaaqiyu ku maqline, annagu waxbaanu noolaynaa, waxbaanu dhisnaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ciidamadu noo qarameeya, Muuse shaqo qaran buu noo keenaa. Dowladdan aad tiri anigu faanka ma jecliya heesahana, wala anigu dowlad meesha kuma aragno. Oday ha iyo maya qabiilada isugu diraanu aragnaa, Boorama la tegi karayn baanu aragnaa, oday nabad ku raadiya dhul reer Sheekh Saxaaqle in la bixiyaanu aragnaa, oo adigu aad leedahay oo idhaa geelayta bixiya.
Annagu waxaanu aragnaa oday aan kalsooni isku qabin oo xisbiyadii qaranka baabiinaya. Annagu waxaanu aragnaa nin dhul raadinaya Wajaalo 12 caaqil ku xidhaya. Waxaanu aragnaa nin gacan ku dhiiglaa oo waalan oo intaad sheegaysa uun dadka laayo adiga kula mid ah, oo afar qof ku dilay Agabar oo macdan daydeeya, oo 35 qof Gadabursi ka soo dilay, oo Burco qof Gadabursi ka soo dilay, oo Burco afar ku dilay. Waxaanu aragnaa oday Isaaq aan dan ka lahayn, oo xad lasoo xidha aan dan ka lahayn, oo maxaabiis xidhan aan dan ka lahayn. Waxaanu aragnaa oday intuu Israa'iil isaga cararay cabsi iyo argagixiso habeen walbaanu Hargeysa ku qabanayno. Waxaanu aragnaa Isaaq baabaa iyo jamhuuriyad baaba'day. Haddaad heestana waa baaba'aasaa yaalla, haddaad oo aad ii tirahdana taasaa taalla. Laintana waaba runo, 94-kiina dadka waa layseen. Maantana 35 iyo afar Agabara isu gee waa 38, afar Burcaana u gee waa imisa? Waa 42. Wada eeg, waa 40 buuxa. 40-kaa buuxa ee qof ayuu sanad ku dilay. 4ta sanana intaad dilaysaanee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la sugaya. Waa gacan ku dhiiglihii ugu weynaa abi taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland soo mara. Ina Biixay noqotay adoo haraadanbu walaal Ood Weyne balli kuugu keenay, anoo ree Gabdoonu Laanqeyrta balli iigu keenay, Abakar Muusuu Dhimbiryaale ugu geeyey, shaqo qaran buu ilaa Ceerigaaba ku keenay. Hadda eeg, 17,000 oo dhallinyara oo Somalilandara oo Habaryoonisu badan oo Ceerigaabaad kuyuga ka gashay, oo aad Sool kuyuga ka gashay, oo aad Togdheer kuyuga ka gashay, oo Saaxil kuyuga ka gashay, ood Hargeysa kuyuga ka gashay, intaasuu kuu keenay. Laydhku magaaladinka kugu ribayna qodax buu kugu soo dhibo, biyaha waraabi buu yidhi. Bangiga Oodweyne quruxda badan low kayntaa ka dhex dhisay oo casri ah oo meesha yaalla, intaasuu kuu qabtay. Man laa yashkuru naas laa yashkur illaah. Shalay waan dareemayo kursi baad ka doonaysay, maanta se anigu waxaan u arkaa uun khakhaayiraad iyo waali. Ina Biixina waxaan leeyahay, abti Cadar Qorsheel baa ku dhashay, laandheeraatay, mahadsanid, mahadsanid. Shalayna naga raalli noqo, kursigaanu kaa doonaynay kii aad habaryoonisaynay ee qaranka waxu tarayey iskabada Habaryoonis ka daa, madaxweyne qaran ka dhig, halyeyga dalka wax taray ka dhig. Isaaq wuxuu ka sugayay xadka shuruudlaan baa laynagu meheriyo. Soomaaliya o dhan baa isugu timi magaalada Laascaanood. Booramana saaka jaamacad kama furi karo, isagiibaa baqanaya inuu Boorama tago. Waxaa tiri madaxweynaha sirtiisa lama ogaado, dee waa ka cabsi. Netanyahuba wuu dhuntay, Israa'iiliyiintaa dhuunatay. Odayga ma Israa'iili buu noqday? Ma Israa'iili madowba? Musabixi halka inta baamboyda looga tufuranaya waddankaasaan tegayaa, laandheer u ahaa. Maxaa lala dhuumanaya? Sirta ku dhex jirtaa maxay tahay? Waaba madaxweyne qarane, ummad madaxweynahoodu dhuundhuumanayo wuxuu soo kordhiyaaba iska yar. Eeg, cidna waxu soo kordhin maayo. Wuxuu yidhi waxaad aniga i tari lay tarsa ehelkaa. Anigu Habar Yoonis waa deegaanada kaymaha ku yaalla ugu dhibaatada badan leh. Ajar iyo janno inaan ku galana anaa doonaya. Farmaajaanan caawa u tegaya inaan biyo waraabiyo. Haddaba wuxuu Somaliland tari lahaa islaamihii caawa dalka abaar baa ka jirta, Isaaqba yuu waraabinin, Ciidagale aabihii ha waso. Laakiin islaamihii Muuse Cabdalle iyo kuwii Xirsi Cismaan iyo kuwii Cabdalle Ismaaciil ayaan biyo la'aan iyo inma yaroo masqaniinay iyo wan ilaahidh galaas fadhiya ayaa taale. Horumarka dalka u wadaan Habar Yoonisay, adigu iswaraabi, intaana iga gaadhsii. Annagoo Isaaq baanoo khatiyaan baanu ka joognaay, annagoo Liibaanuna eryanaya, Isaaq buu eryanaya, caaqiladii Habarawel buu eryanaya, oo kuwa halkaa qaaqda ka haya. Xisbiyadii baa la isku haystaa, dimuqraadiyaddii baa la isku haystaa. Ninkani ehel iyo qabiil iyo qaran midna kuma matelo. Waxay noqotay dawaarlaha qaranka. Adeer, waaraadka Cabdi Gaabuush baa soo dejistay. Mashaariicdana Muuse Cabdalla qaata, afar nin oo ilmaadeer yihiinoo Cali Abakor ah hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaata. Afar qurba jooga oo Muuse Cabdallahna biil baa la siiyaa, saddexda guulwadana 100 100 dollar baa la siiyaa, ka meelaha ka qayliyana 100 Dollar baa la siiyaa.
Liibaanow. Liibaan.
Waa intaa.
Inaad kuwani jawaab ma hayaan baad naga daysa.
Intaa aan ogay bay Habar Yoonisna ogtay, Isaaqna ogyi, Jamhuuriyadda Somalilandna ogtay oo wallaahi ah. Marka waxba ma yaalaan meesha. Afartaa Muuse Cabdallana inay wax cunaan anaaba u ogol. 13 sanaan idiin dagaalamayaan idhi wax cuna. Waa sideed qof, sideed qofna wax lagu faana maahee, dee habay iska qadeeyeen, miyaan u diidani? Waaba sideeda ha qadeeyaan baan idinku yidhi. Waxay ku qadaynayaana waaba xaaraantii ummadee. Dee haddaanay cidna biyo ka waraabinaynin, iyagoo ha qadeeyaan, hadhowna xisaabtaa la galaan. Xasan Ogaal iyo afarta kale meesha fadhiya 12 sano baarlamaan fadhiyo, qaranna waxuma qaban, Habar Yoonisna waxuma qaban, cidna waxuma qabanine. Cabdiraxmaan Ciro saddex iyaala Muuse Cabdallah buu jaamacad ka bixinay, labana wuu dhoofinay, intiibana maanta wuu wadaa. Marka anigu badhaadhahan aragteen maanaan arage, dee Ilaahay ha idin tusaa waxa dalka ka jira iyo waaqic iyo xaqiiqda. Soo dhawow Talmoonay.
Liibaan waa mujaahidadii oo u soo qabsatay inay ku salaanto keliyaato. Salaan iyo sharafi korkaaga ha ahaata in adeer. Waxaan ku idhi inaan halkaa kugu salaamo unbaan u soo qabsaday ee dadkii cayayaankii.
Malaa'igtu ha ku
Cayayaankii iyo waxa ku daba eryanaya iyo huubada iyo dadka isqorqorka ee aan odaganba garanayn. Shalay kolkaanu annagu ku muruxnay ee aanu ku dhagabeellay eenu ku indhabeellay eed wakhtigaagii iyo waxaan ku idhi noloshaadii qaaliga ahayd isaga oo halkaa waxaan ku idhi lagu sayrayo maxay ahaydayta gaasta iyo waxaan ku idhi habaaska waxaan ku
Waar muudka ka daadiyey.
Tolma waayo horta. Tolma waayo horta.
War waa gabadh habar yoonisee ka daa.
Iga qaad. Wax kaa quseeya ma jirto cidaan nahay ee joog joog adiga hayb lagaa baryi maaye, joog.
Waar Waar waa
Joog.
Dee tolma
gabadh
Haygelin.
Qabooji baashi macaanee.
Waar Waar dee waa adeerteeda U daa.
Waar muudh haygelin dee. Haygelin muudh. Haygelin muudh waryaa kuwa habaryoonista sheegta ee xoolaha ah ee isku qorqoraya iminka odagan aanay garanayn. Kolkaanu annagu kala jibaaxaynay jabadka iyo waxaan ku idhi indhaha habaaska looga daadinayey dadkii la cararayey ee maal iyo mood ee Liibaan uuna soo jafay ee uuna soo kiciyey ee uu yidhi kaalaya ka soo baxa godadka oo odaygan taageera, innagoo nacnayba oon doonaynba inaynu taageero aynu maxayda isaguna soo kiciyey oo uuna soo jafay oo habaa hurdo iyo hooyaadba uu noo diiday aynu soo kacnay ee aanu maal iyo moodba duldhignay, isaguna wakhtigiisii iyo yuudkiisii iyo maxaydaytay jooventuugiisii iyo maxaydaytay wakhtigiisii uu ku khasaariyey u quuray. Yaa ninkaa daymanka ah, daymanka ah habaryoonisay, haddaad haysan weydeen Liibaan ood ceshan weydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rag raga rag raga ayaa maxay ahaydayta idinkala dhex baxaya, waana lala dhex baxaya, waayo waana xor, aniguna waan ku daba socdaa weliba anigoo ah waaweynka waaweynka oo Liibaan og yahay xoolihii iyo moodkii iiga baxay odaygan. Waxaan kuu sheegayaa habaryoonisay, yaa Liibaan waxa weeyaan waa haliyey laydin soo diray, laakiin waad ka faa'iidaysan weydeen, waad qabsan weydeen, waad ceshan weydeen idinka oo garab culus iyo gafuur culus iyo waxaan ku idhi cumaamad iyo intaba idinkoo leh ayaad ninkaa maalintii jeelka loo quuray daymanka, anigu ninuguma yeedhe waa daymane, daymankaa maalintii jeelka la dhigay ayaad inta soo baxdaan ayaad odhan kari weydeen, ayaa reer dhan sidaad u tihiin laydinka waayey inaad tidhaahdaan war sidani nama qabato, odaygan dabayshanayow sidani nama qabato, daymankayaga kuma haysan kartid qolka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saacaddii la yidhi waa la xidhay inaanan islahayn nusa saac buu ku jiraya halkaa korka. Dad ma tihidin inaad ummadda hor timaadaadna waa mamnuuc, mamnuuc weyn. Aniguna halkanaan ka raaligelinayaa inankii habaryartaanu ahaa ee cadar qoorsheelay dhashay intii lay eryanayay iyo intaan eryanayay iyo intaan sitayba, waayo wixii aanu u keennay iyo wixii aanu hanti iyo maal iyo moodba ugu beellay odaygan yaa waa ka shinnida boqorkeedii Liibaan, Liibaan Xuseen waa ka jeelka u quuray. Maalintaa waxay tidhi naag baa heestay oo beri waxay tidhi waxaa laga hayaa ninka laba qayd dharkiiyey dhaqaalana aad ka roontay kolkii uu dhinaca kaa galay ayadani hee ayadani ayaad aniga iga dhimatee. Odaygaasi maalintaa ayuu iga dhintay aniga, maalintuu Liibaan u quuray jeel. Ma kursi buu hawaysan lahaa? Ma madaxweynaa lagu odhan lahaa? Ma maxaad ahayd baa la odhan lahaa? Isagoo la eryado maxaydayta maalinna waxaan ku idhi lagu daadiyo maxaydayta sharaab, maalinna waxaan ku idhi habaaska.
Tolmane, tolmane, Uka tolmane.
Waar iga joog, iga joog.
Dee hadal laakiin Hay hadalka macaanee macaanee tol.
Iga joog hadalka dhamayste. War ma caytamaya iga joog, iga ma been baan sheegaya?
Waar inantu dee waxba may
Hadalka
War haddaad
sheegin.
macaanee inaad hadalka macaanee.
Waar dee inantu waxba may sheegin, inanta amaan geli.
Hay tolmane maalin dee ma haystay macaanee hadalka dheer.
New case dee madaxweynaha markaa soo qaado seeftu la baxayo.
Waar anigu waan isalaamaya. Inanta Tolmoon haddaan la daynin way la isxiijinaya, inanta daaya oo ha hadasho.
Ilaa dadka meesha waxbaa la duubaa liba cadde haddaad ogeyn adigu. Ma garan.
U boqaya, u boqaya Liibaano, waa la xidhayaa.
War aniga ma aniga dib hala xiro.
Dee haddii la War waaba la duubiyo qolka harti baan haddaan doono Tolmoon mikrofoonka u dhiibiye.
Waxaa dad waxaa la duubayaa dhiga naga
Inanta amaan geli.
Dee waa lagu soo rawaxayaa inaad tiimkiiba kusoo rawaxaya, saasuu iskaga ilaalinaya inantuna. Wax xun may dhihin, mabay caayin odayga, dee hadal caadiyay dhahaysiiyey. Dee qofkii caayunbaa de shaksiyan ciro ma fiicna, markaa mabay caayin inantu, general bay u hadlaysay, iyadana in la daayay.
Ilaahayba cayda ma barin, xariir weeye.
Ma caayo walaahi, waa gabadh aqoon-yahana, ma caytanta walaahi, hadalka dushay ka goosataa. Marka hadiiba
Liibana waa ku salaamay. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ma la maqlayaa?
Ah.
Su-aal baan ku weydiinayaa ow. Anigu horta awow ma ihi Habar Yoonis. Maalin hore Habar Yoonis haan baad ii tuurtay. Nin Sacad Muuse baan ahay, weliba hoos marka loo degana nin reer Cooshaan ah oo Nuux Ismaaciil ah. Su-aashaydu waxa weeyaan, nin 10 sano ka hor dhintay ayaa wuxuu dilay dad buu ku dilay defta.
Hadalka maan dhamaysan In adeer muurdal maan dhamaysan hadalka. Waryaahe Kaysow, qolka yaan layga tuurin hadalka intaan ka soo dhigayo. Anaa u sheegaya reerka ee runta eh, reerkan munaafiqiinta ah ee waxaan kuri gaajada ah ee qarmuunka ah, anaa runta u sheegaya. Waxaan runta ugu sheegayaa, yaa isma qabataan, dad isqabta ma tihidin. War maantay inankiinnii boqorka ahaa ayaad waxaan ku idhi ka qaban weydeen odaygan iyo afarta dayuusee uu wato ee daydayiinta ah ee maafiyada ah ayaad ka qaban weydeen. Waxaan ku idhi garina idinma gasho, faan iyo faataabakh iyo inaad meelaha ka faataabaakhlaysaan unbaad u joogtaan. Waxaan kaloo la hadlayaa sirkhaamiinta isqorqoraya een ciro garanayn waxa lala soo maray iyo waxa lala soo qabtay ee adeerku macaashka ah, yaa een iyagoon garanayn ka Liibaan ka eryada meelaha ee Liibaan ka caaya meelaha. Waxaan idin leeyahay, yaa Liibaan waa mar soo bax, wuu idin soo maray, waadse ka faa'iidaysan weydeen, laakiin rag rag dhalay ayaa ka faa'iidaysanaya. Hadalkana waa idin soo dhigay. Mujaahid Liibaan, waan ku salaamay, boqorkaygii baa tahay, salaan gobeed in adeer. Waxaan huubadanna isaga dhex bax, danahaaga qabsa in adeer. Waan ku salaamayaa.
Waaba sidaa, taladaana waan kaa qaatay. Habar Yoonis damboonag fadhiya erag waabay buuq badan yihiin oo adiga abay mikrofoonka kugu xidhayaan.
Inaad nagu dirin Hanjkaa kaa joogay.
Adigii baabay mikrofoonka kugu xidhayaane. Wali horta aniga Habar Yoonis caawa inaanu sheekaysanay igu dambaysa.
Waa dhammaantiin inanka qolka iyo dhammaantiin waa idin salaam.
Horta yari suga.
Liibaana waa ku salaama.
In yari suga. Horta Habar Yoonis aniga caawa igu kin dambaysa inaynu ciro iyo hadal iyo buuq iyo bahabahaa. Anigu Daarood, Digir iyo Mirifle, maaya maxaa tiri, jareer iyo jileec iyo sideedu sheekhu dhalay ayaanu sheekaysanaynaa. Sheekooyinkaa markaa kasoo qayb gashaana ciro iyo buuq iyo xabsi iyo dhibaato taalla iyo maxay kala taalla iyo inaan 4-taa sane odaygaasi haysto, inagu hadal isugu iman mayno. Intaas horta caawa idinma dardaaran idinmaan siinin. Mid kii caaya waa ii xor, kii ammaanaya waa ii xor, kii maagaya waa ii xor. Haddaa fahantay, sanadkii cusbaa ee 2026 baa lagu jiraa. Halkaasay arrintaasi inagaga dhantay. Aniga caawa Kaysow iima yeedhi kartid. Haddaad ii yeedhana ciro iyo Habar Yoonis iyo mashruuc midna ha igala hadlin, siyaasadaha qarankaad igala hadlaysaa. Isla markaad arrintaa igala hadasho, anigu siidaan raacaya, halkaasaan ka baxaya. Soo caadi ma maqlaysaa Habar Yoonis? Eeg, Garxajis iyo Habar Yoonis iyo bahabaha iyo bubu iyo dowlad iyo ciro iyo midnaba ha igala sheekaysanina. Anuu danahaygaan raacaya, xisbiyada qaranka iyo howlaha. Qofka ciro soo hadal qaada xataa reer Sheekh Saxaaqa kale adeer iga deji, iga joojiyaan lahay. Arrimaha qaranka iyo dowladda iyo siyaasadda mooyaane, maca ciraanan xiise u qabin, ciraanan xiise u qabin, Habar Yoonis baanan xiise u qabin, G36 baanan xiise u qabin. Inantaas tawlaagsan bay siisay, iskaga dhex bax bay tiri. Tolmoonna ilaa sanad iyo badh halkaa waxaa gaadhsiiyey Liibaan. Maxaa loo xumeeyey inantaa markaa ilaa iyo maalinta ii dagaalamaysay? Taladay siisay seedaan ku qaadanaya, madaxna way ii saaranta. Siisay seedaan ku qaadanaya, madaxna way ii saaranta. Marka anigu waan idinka dhex baxayaa, intaasaa igu kin dambaysa. Isaaq badanna waxay igu yidhahdeen adaaba jecloo daba socda, iskaga dhex baxa. Maxaa ku daba dhigay?
Caaqil, taageerayaashaada hadday kulul yihiin, adiguna hala kululaane. Caaqilkii baa tahay, siyaasi baa tahay, in keer duwano caaqil intaasaan una kugu darsamayn.
Waa Liibaanow, aad baan kuu salaamayaa. Horta su-aal aad baan doonaya inaan ku weydiiyo. Dhowr jeer baan qolkaaga kugu imi, waanad soo qaban weyday. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyana waad iga jawaabi weyday. Su-aalaadka inaad ma ku weydiin karaa? Hayo maya? Horta ii fasax inaan ku weydiin karaya in kale. Liibaanow, may maqashaa? Miyuu ka soo
Cidna kuma hortaagneen, cidna kuma hortaagneen. Dee haddaad caytamaysana caytan, haddaad soo
Ma ku caayayo, nin la caayo ma tihid, laakiin su-aalaad ma ku weydiinayaa aan kaa aaminsanahay. Marka su-aalaadkaa inaad ii jawaabi kartaa.
Hadal iyo xabsi. Dee miyuu qofku miyir qabaa? Yaa kuu diiday?
Okay, waayahay. Inaadeer, shalay toole magaca Garxajis adigaa lahaa, madaxweynahani inuu ku fadhiistana adigaa lahaa. Markii aad dalka ka soo degtayna ti laguu sameynayay waad ogeyd, Habar Sicda garaba kuu sameynayeen.
Maxaa inaad dadkaagii kol boqolkaaga intaad soo fadhiisato aad caydo, maxaa inaadan kugu kalifay? Madaxweynahii aad soo saaratay mar haddaa isjiidheen, dadkaagii miyaa isjiidheen? Garxajisle waxa weeye reerkii aad caqilka u hayde, hormuudka u hayde, maxaa sababay inaad kasoo horjeesato reerka?
Warniyow, jawaab male su-aashaasi. Annagu Liibaan ma haysano, annaga anaa Garxajis.
Caaye maan arag, Garxajis baan.
Warniyow,
Way igu riyoodaan, way igu riyoodaan.
Aragnay annagaa.
War annaga ka jawaabiyo kaadi.
Xalay oo dhan hoos joognay.
War anaa waa balukaadi, anaa ka jawaabiye.
Way igu riyoodaan.
Xalay oo u dambeysay anaa xalay oo u dambeysay qolkiisa hoos joogay.
Waar adeer gacal iyo anaa kaaga jawaabiye.
Way igu riyoodaan, way igu riyoodaan.
Maxaad iiga jawaabaysaa? Nin baan wax weydiiyey.
Anaa kaaga jawaabay murka. Horta Horta murka gal, murka gal.
Adeerkay, maxaad iiga jawaabaysaa adigu?
De kanna murka gelayo maqaaxida jooga. Warniyahow, annagaa Garxajiso.
Inta daaqada noo dhib, daaqada noo dhib, aan meesha kala sifaynay.
Habalaha horta murka iga gal. Annagaa Garxajiso.
Aniga dhegeysta, waa ninkan waa Muuse Cabdalle, wuxuu doonayaa inuu Habar Yunis ii hiiliya buu idin leeyahay, uu hiiliya Liibaan. Habar Yunis cayaana ma jiro, filinkan Habar Yunis buu ka dhigaya. Muuse Cabdalle oo dhanna Cabdalle Ismaaciil iyo Habar Yunis bay ka dhigaan. Aniguna saaka maba kala jecli hadday caayaan iyo hadday ammaanaan iyo hadday soo tuuraan. Hadda eeg, waxaan ku idhi anigu shaydaan iyo Habar Yunis, waxaan iminkaan ku celiyay intaasaan xalay idhi, hadday shaydaan iyo Habar Yunis sii wada imaadaan ay gari ii dhigtaan, Habar Yunis baa shaydaan ka gardaran, waa iyadaaba doonatay. Hadda eeg, iyadaa naaraya, shaydaanka naari maayo. Intaasaan idinku yidhi, intiiba xalay idinka daba socdaa, iminkadana walaal waan idinku celinaya. Haddaa isoo wada caydaan iyo haddaa isoo wada ammaantaan, walaahi bilaahi tallaahi macna iguma fadhido. Waayo dee mid baabaan idin leeyahay, soona idinkula caawa mashruucan ugu dambaysa, hayna xiijinina. Qodobkan idinkala hadlaya waxa weeye, Habar Yunis waa qof imaagay iyo qof ku raacay iyo mid ka aamusay. Haddaba intaas saddexdaa qof, reerkuna hadduu saddexdaa noqdo qiimaba ma laha. Ma ashkhaas midhmidha sida inantaa iyo caaqilka iyo midhmidh yar, mise in Habar Yunis aniga qiima igu fadhido? Saaka agtayda Habar Yunis qiima iiguma fadhido. Waqti ay qiima iigu fadhideen waa jirtaa oon idin jeclaa oon laabta idinku sitay, waan idin necabay, saaka idinkuma lihi. Laakiin saaka aniga Habar Yunis qiima iiguma fadhido. Qofkuna haddaanu qiima kuugu fadhiyin, hadduu ku caayo iyo hadduu ku ammaano iyo hadduu ku maago iyo hadduu joogo, dee macno walaal kuma samaynayso. Marka ama isoo wada caaya ama iska wada aamusa ama isugu kay taga, midna macno iiguma fadhido. Miyay iigu fadhidaa? Waa maya. Heeg, laakiin waa ila dhalateen, waaba intaa. Macna kaloo aniguna idin caayi maayo, waxba idin sheegan maayo. Wadada qalaqalaan ka baxay, horena waan uga soo baxay, odaygana waan ka imi. Waxay noqotay xukuumadda walaal cashuur baaba iga qaadaa, bakhaarkayga cashuur qaadaa. Haddaad leedahay cashuurtaa laga daayo, odayga ammaan geli, hadhiga cashuurta ilmo Maxamed Xuseen iyo bakhaarada iyo hantidiisa. Kii shalayna cashuur buu iga qaadaya, kamaantana cashuur buu iga qaadaya. Waa xukuumad baa la yidhaa. Ninka lacagtaydii qaadanaya inaan xisaabiyo iyo wuxuu ku qabtay aan dabagalo, waa intaa. Waxay noqotay qolalkiinana igu soo eeganaysaan ee aad jirtaan maba soo gelayo, waa kaa Kayse. Waayo inantii tolmoonbaba miyuud la saaraya. Haddaan xataa uu Kayse isoo baryana, Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciro toona iguma soo hadal qaadi karo. Intaa maba ogoliba, totally ban baaba saaran. Soo war cad maaha? War cad soo maaha? Waxay noqotay kelmadda Garxajis la yidhaah inaad qiime igu fadhido. Magacaanaa samaystay, nina daar uu isagu dhisay ma dumiyo, idinkaa dumiyey, qalbigayga ka maydhay. Ciidagala kama maydhin, Habar Yoonis baa qalbigayga magaca Garxajis la yidhaah ka maydhay. Eeg, ma magaca maydheen baa diidaysaan oo saabuun iyo taydh u qaadateen oo iga dhaqdeen ayaa raadinaysaan. Tisaaka qiime iguma fadhido, idinkaa iga maydhay, anaana jeclaa. Idina waxaad tiraan magacaa Liibaan waa inuu ka caago, waanaan ka caagay. Ma magaca iga maydheen baa saaka daydaysaan oo saabuun u qaadateen oo bullacdaa raaciseen? Waa idinkaa iga maydho wallaahi. Markaa Liibaan oo Garxajisti meeday sawdigii reerka sameeyda, waaba iga maydheen baan ku idhi. Inaan idin jeclaado idinkaa iga maydho, saabuun iyo taydh u qaatay. Inaan G36 wadwado idinkaa iga maydhay. Inaan dayarta waxu qaba idinkaa iga maydhay. Inaan shaqaba qabto idinkaa iga maydhay. Dubbaa laga hayay Soomaaliya midnimadii meeday, waa idinkii cunaye, war waa idinkii cunaye. Taanaa iga daayi oo haygu wadwadina magaca Garxajis la yidhaa. Meelaan fadhiya soo hadal qaadina. Anigu Ciidagale kama mas-uulihi. Hadday idin jeclaanayaan iyo hadday idin nacayaan, Isaaq mas-uul kama yihi. Haddaba maqlaysaan? Laakiin aniga Garxajisna haygu soo hadal qaadina, Habar Yoonisna haygu soo hadal qaadina, Cirana haygu soo hadal qaadina. Intaasiba waa iga mamnuuc. Madgardara maceeba waxay igala hadlaysaan siyaasadda qaranka siday u socoto, Geeska Afrika, cimilada, waayaha adduunyada, arrimaha bulshada, waxaa doontaan i weydiiya.
Laakiin Garxajis, Habar Yunis, mucaarad, mid kumaaga, mid icaaya, midna haysoo tabinina. Kayse ima soo tabin kara aniga. Habar Yunis baa ku caayaysa, waa kaa imaqlaya, waan ka cudur daaranaya. Aniga ha iga soo shakaynin. Ku i ammaanayana ha ii keenin, ku i caayayana ha ii keenin, ku i eryanayana ha ii keenin. Anigu haddaan idiin keenana anaa nin waalana. Topic-gaasi Isaaqa oo dhan buu ka xidhan yahay, waa topic xidhan. Taariikhdana maanta meel ku qorta ninku aan adagna waa topic xidhan weeyaan, totally and absolutely. Meesha kelmadda laygu weydiina waan ka degaya. Aniga xabsigayga Ciro wixiina soo maray waxa yaalla Habar Yunis i ammaanta tu i cayda Liibaan tolmoonna waan ka cudur daaranaya inaanay uba jawaabin Habar Yunis. Inta i taageersanna waxaan leeyahay ee i jecel, ilma adeerayaalow, ammaantaydana cid ha uga sheekaynina, wanaagaygana cid ha uga sheekaynina, dhaqdhaqaaqna cid ha uga sheekaynina. Ilma adeerayaalow, kayskaasi wuu dhammaaday, sanad iyo bar buu marayaa, badadaasaa laga baxaya. Waa fahanteen? Qofkii aniga arrintaa i weydiiyena ee qolkayga soo gala, idaacadayda soo galana, block baan saaraya. Meelaha kalena waan uga degaya, waa iga baan. Xataa nin weyn imika waanu sheegaya, walay aniga ha igala hadlin Ciro iyo farsamada iyo maxayga. Xukuumadda laygala hadlaya, xukuumadda waxba may qaban. Xukuumad, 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 xukuumaddaasaan wadaya. Totally and absolutely. Qodobkan ka hadlayaana waa intaa, waayo dana ka weyn baa jira. Dunida Habar Yoonis maaha, dunida xadhigaygii maaha. Xaajadana Cigaal baa 20 sano la xidhay. Heeg, waa maxay topic-gan bilaa macniga ah oo wadaanuuna ila daba socotaan? Dunida Habar Yoonis maaha.
Mid baan kuu sheegaya horta.
Aninta aan dhameeya intaa. Dunidu Habar Yoonis maaha. Mar aan indhala'aayon dunidaba Habar Yoonis u aqaanay way jirtay, oo 20-kan hareeraha iska dhigaaba Habar Yoonis ahaayeen. Saaka walaal dibaddii baan u baxay, Habar Jeclaan la kulmay, oo Habar Walbaan la kulmay, oo dadka kaleaan la kulmay, Soomaalida kalena hore baan u watay. Markaa Sheekh Saxaaqa la dhalay dee walaal Habar Yoonis oo qudhaata muu dhalin. Ciidagalana anaa ka dhasho, calaamadan ka soo toosaa, shalayba waan la joogay. Beri markaan tagana iyagaan dhex deganay. Dunidu si Habar Yoonis maaha. Hay hor wadwadina. Habar Yoonis wax dhaafsiisan mawduuca laga dhigo, iyadana ha la dhigo, anigana ha lay dhigo. Habar Yoonis dhiga, anna idhiga. Waxa weeye Garxajisnimada idhiga, anna idhiga. Markaan anigu baxo, Garxajiskiina wata, Ciidagalya Habar Yoonis oo sheekaysta, hawlihiina wata, wixiisa golow wata. Intaasi soo ma caddaa? Wax kale miyaan idinku daraa? Anigu nin caalamiyaanay Soomaali, yani nusqaan baa igu imanaysa maalin walba inaan mawduuc Habar Yoonisun ku dhex jiro. War anigu Soomaalilaan dhinac ka qaadaa, dee siyaasiyiintaan dhinac ka qaadaa. Waxaabaan weliba mamnuuc iminka iga noqonaysa idaacadayda markaan ka baxo inaan xataa nin weyn qolkiisa galo iyo Kayse. Labadaasaan galaa, labadaana waan iska dayn. Meel laygu caayan anigu ma arag, maba dhegaysto. Ka ii keenaana isagaaba dayuusa saacaddaa laga bilaabo. Intii hore dayuus may ahayn, laakiin aniga caawa qofka ii keena cid baa ku hadal haysay, ku hadal haysay. Walaal anigu shalayna Muuse baan ka hadlayay, maantana Ciro. Labadaana cidna uga fasax qaadan maayo. Kii u hiilinaya Cirowna gurigayga waa taqaanaa, nin reer Gabdoonaanoo Ciidagala oo laandheeraa. Hargeysa markaan imaadana walaal waa taqaanaa, qabiil ku imo oo qur ku imo, waxa doonta ku imo. Qofna geed la'aan muu bixin, aniguba reeraan ka soo jeedaa. Shaksi iyo shaksi hadday noqotona waa aniga, sharci hadday noqotona waa inoo maxkamadaha, ta adduunyada iyo ta caalamiga iyo ta Londonba. Maxaa ina dhibay, ina mashquulinaya? Waxa ina mashquulinaya maxay tahay? Intaa iyaan wax ugu daraa, waan ka baxay.
Anigu caaqil waan kugu taageersanahay. Habartaa horta faraha ka qaadi, Ilaahay ku barakeeye, waayo jawigiiba bay naga qastayba. Ilaa saaka xataa waana arrin fiican, Toolmoona talo fiican bay ku siisay. Halkaagaa kagahay, waaba hadal dhammaaday.
Intaa talmoon baa la qaatay, doodaas way xidhan.
Haa, waaba intaa walaahi. Cidagale xataa waxaa jira dhowr inamood igu yidhi inaad wixii dhacayba way dhaceen, waanan ognay khaladku inuu dhacay, laakiin de share out baabu sameynayaa baa la yidhi odaygu, ma fahanti? Marka inaga daynaa.
Mawduuca talmoon baa laga qaatay.
Allahu akbar.
Sanad iyo bar bay ii dagaalamaysay, kelmad bay tiri, war iskaga dhex baxbay. Marka mawduucaasi waa xidhay, waa ka dhex baxay, qofna uga jawaabi maayo. Mayla qaadateen markaa?
Caaqil, haa.
Kayse waadna markaa topic cusub qolka u raadi haddaad ii yeedho. Kayse mashruuc ka soo xidhmay. Ninka koobaad waa Kayse oo caawa ay ku jiiftaa.
Inaa Foosta ay ku riixaysaa Liibanow, shaydaan baa tahayba, wallaahi billahi.
Kiisa saaxiib baa tihiin.
Sida foosta.
Kayse wuu ku hordhigaa weliba go'da yar iyo balaayuu ka xidhay iyo Cali Abakar jooji.
Wallaahi ma dhigo.
Kayse waan ku arkaa anigu hoosta markaan fadhiyo.
Yaa ku shushay wallaahi adigu laftigaa waa foosta.
Marka dambena u boqa.
Waar Tolmoon, suldaamadda maxay tihi? Suldaamadda maxay tidhi? Ku shishe waa ku salaamay walaalnimo kale wada joognay.
Soo dhawow inaadir maca.
Suldaamadda maxay tidhi ay ku go'aamisay Tolmoon? Ariga dabagaya hadalkaa Tolmoon.
Waxaa way talisa, way talisa.
Haye.
Waxay tiri mawduuca iska xidh.
Mawduuc ma kooxdan meesha haysata mise Habar Yunis?
Maya, da mawduuc xadhig iyo waa la istiray iyo Habar Yoonis iyo Ciray iyo Jaamac Gaabuush iyo farsamadan ee xukuumaddaadu wado. Shar iyo khayr iyo Garxajiskan iyo diimahanba ka bax bay tiri oo danahaaga qabso. Danahayguna waa xukuumadda inaan eryado iyo siyaasiyiinta inaan dhiso koonfur iyo waqooyi, ciddaan doonana taageero, ciddaan doonana eryado. Inantaasi way talisay.
Horta Liibaanow,
Horta aniguna mid baan ku mid ikaadi in adeer ikaadi mid waan ku leeyahay. Horta Garxajiskeenii xadhigga ha ka furine. Markii hore ninkii isku duubay, isguntay, isku xidhay, isjeclaysiiyey horta waa adiga.
Kana horta caaqilow Inaadan caaqilow yari dhegeyso, horta i dhegeyso.
Mid dhintay ikaadi Liibanow.
Anigu imkadan ka curdu daaranayo kelmadan Garxajis la yidhaha, Habar Yoonis, Garxajis, Ciro, xadhig, xabsi, dan dan. Walaalo, 20 jir lama waayin oo ciida galaa, Habar Yoonisna lagama waayin. 36 ardaa weeye. Liibaa ninka Garxajis ugu doqonsan weeye, ninka ugu itaalka yarla weeye, ninka ugu dhuuban weeye, taajir ma yihi. Te markaa waxa weeye Garxajis aadba waad joogtaa halkaa intaad u fadhiisato wad hawsha kaysaba uu joogaa, ciidagala badanna way joogaan. Garxajis Liibaan maaha, horena umu ahayn, horena wuu jiray. Isbartun baan idhi, waana la isbartay, meel ka wanaagsanyna ma jirto. Marka danihiina qabsada, dad walaalaa baa tiine. Laakiin anigu meelaan fadhiyo kelmad Garxajis la yidhaa, caaqilo, waan ka cudur daaranaya. Maalin waa mawduucyadii la xidhay bay ka mid tahay.
Okay.
Maya, waa sax.
Waa buluukaadi caaqilow.
Meeyo saasaa wanaagsan caaqil aan kuu raaciyo. Waxa weeyaan tiitoosa 25-kii soo inama soo dhaafin. Waxani maan bay haayeen, xilli bay ahayd, waktigeygii adaa keenay. Ninkii shaydaanka saari karunbaa hadhowtana dib u dhaqi karaya. Waxaan Garxaajis iyo dadkan adaa mideeyey, adaa baray, imakana ka baxun. Wabilahi tawfiiq.
Haddaba mid baan ku darsanayaa. Nin baa hadeer halkaas soo fuulay, wuxuu yidhi Liibaan su-aal baan weydiinayaa. Inuu saaran yahay baan weli filayaa. Suldaan soo maaha? Wuxuu
Waa saarana, ku soco.
Waxba ma weydiiya caaqilka niyo.
Ya Suldaan maanu hayn ninkii weydiinaya su-aasha.
Waar anigu waxba ma weydiiya caaqilka inaa.
Ninka calanka Somaliland u saaran yahay.
Waar anaa weydiiyey, waan saaranay, haa, ku soco.
Inaad rabto dhegeyso, magaca reer inaad ku hadasho oo Liibaan ku tiraahdo waad nacaayeysa waa khalad. Run baan kuu sheegayaa gawdhi. Magaca
Filin dhammaaduu tikidh goosanaya. Filinkaa waynu jarnay, mawduuc kale inoo keena, mawduuc kale inoo keena. Kana iga difaac kumaan odhan, waarinama inaga bedela dee mawduucan kaysow.
Haye Liibaanow, haye.
Si aa mawduuca inaga xidha.
Caaqil, waxaan ku weydiiyey naga xidho nimankan Cadaanka ee caruuraha cunaya, caruuraha jarjaraya, bal war naga sii arrimahan.
Maya.
Dee berigi dhaweed waa tii Soomaaliya lalahaa government kama jiro, dimuqraadi show dadkay karsan jireeno Soomaaliya faylal baa la qarinaya baan u malaynayaa.
Hore noo wada, hore noo.
Dee nimankan meesha wax ku cunaya jasiiradda faylalkiiba malaa la kala xaseynayaan sidhi, waayo dee weligeedba Soomaalida saa looguma mashquulin. Bal arrimahan caruurtii yaraa la moofaystay maxaad ka og tahay?
Horta waa waxaan pedophile-ka la yidhaa xanuunsanaya ee maskaxda ka buka, waana multimillionaire. Waxaa ku jira madaxda Carbeed, anaga King Edward baa ku jira, odaygan inaga DP World inoo keena baa ku jira, ee shalay ciri ay la fadhiyeen ee xukuumaddu la joogtay. Waxaa ku jira oday kale oo word lord la yidhaahdo oo Lord Anderson miyuu ahaa, oo isaguna ka tirsan House of Lords oo safiirka loo magacaabay dalka Maraykanka oo Ingiriisku u magacaabay. Ingiriisku waa dadkan hadalka dhigina meelaha ugu buuqa badan leh ee keiska Epstein fileka lagu wadwado waa annaga. Marka wadamada fakhriga bay tagaan, waxay de waa pedophile. Pedophilekuna waa dadkan maskaxda ka bukay, caruuraha yaryar daydayda, hadday wiilalyiin iyo hadday gabdhayiinba. Marka de Ilaahay sharkooda haynaga hayo. Jasiiraday samaysteen, waxay dadka u mareen charityada, waxay dadka u dhex mareen mashaariicda horumarka ah ee loo qabanayo. Waxa ay odaygan haystay magacanba isagu faylka loogu magac daray. Wuxuu joogay suuqa isu sarifka ee ugu weyn adduunyada Maraykanka ayuu ka shaqaynayey. Tony Blair baa ku jiray, prime ministerkii hore dalkan Ingiriiska, magaciisa lagu xusay. Donald Trump baa lagu xusay, kan kale xisbiga mucaaradka Ingiriiska haystaa lagu xusay, Ala Sacuud ninka dhaqaalaha ugu badan haystaa lagu xusay, kan DP World haystaa lagu xusay. Dee boqortooyadii Ingiriisku King Edward way erido, dowladdii dibadday uga saartay. Markaa ninkaa dibadda ayaa runtii de loo saaray. Dowladdu waxay eriday ninkii kale safiirka dalka Maraykanka ahaa oo xisbiga Labourka ka tirsanaa.
Inaguna waynu baahana odhan kari mayno kaabidha faayalkaaye DP World horadoona dhaaf. Marka meel walba way galeen, waxay ku dhex jiraan Xalane, Jabuuti, Somaliland, meel kasta farahay la galeen oo dad khariban. Ilaahay sharkooda haynaga hayeen, oo aada u khariban oo aan caadi ahayn.
Caaqil, laakiin soo maaha in la ilaaliyo dhaqdhaqaaqooda iyo caruurteena? Walahan waan cabsaday, waayo cuntuuba u karinayay dee odaygii dhintay, odaygan iminka haysta DP World, sawiradii lasoo bandhigayba ku jirtay. Waaba naxay, waxaan idhi bisinkiyo sabir ku soco.
Waa dadka lacagta leh, dadka lacagta leh shayaadiintay caabudaan, tijaartan adduunka hogaamisa, ruuxaan gaara wada. De fasadat ilard maa bayna samaawaat walardi, waxay fasahaadiyaan waxay adduunka oo dhan dhex yaalla ee cirka iyo dhulkaba ah ayay walaaqaan, way fasahaadiyaan, way kharibaan oo ay walaaqaan. Marka waa niman dee adduunka fasahaadinaya. Waraad baan idiin salaamaya, waa inoo hadhow. Idaacaddii baan u diyaar garoobaya goordhowe.
Wallaahi
Iswaraysan mawduucana kaysoo ka.